Miyaad qiyaasi kartaa faras aan ahayn uun xayawaan lagula tartamo, balse ah astaan sharaf, aargoosi iyo hub halis ah oo beddelay jihaynta dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Carabta? Ka waran haddii lagu yidhaahdo faraskan ma ahayn mid orodka lagu garto oo keliya, balse uu ahaa mid ku xirnaa dareenka iyo halyeynimada milkiilaha, si uu u noqdo mid ku weheliya safarkii ugu khatarta badnaa ee nolosha geesiga? Maanta waxaan idinla wadaagayaa taxanaha qeybtiisii 20aad ee dagaalkii Albazuus, waana qisada faraskii Alnacaama, faraskii ugu dheereeyay ee geesigu fuulo. Si aynu u fahanno qiimaha Alnacaama, waa inaan dib ugu laabanaa xilligii uu Alxaaris binu Cabaad go'aansaday inuu seeftiisa galka kala baxo si uu u aargoosto uguna aargudo wiilkiisii Buujayr. Alxaaris ma ahayn nin dagaal u gala si aan xaalad lahayn. Wuxuu ahaa qof xisaabtan leh oo garanaya in guusha dagaalku ay ku xiran tahay laba shay: awoodda hogaamiyaha iyo gaadiidka uu fuulo. Alnacaama oo ahayd faras si gaar ah loo daryeelay oo leh xawaare aan la qiyaasi karin iyo adkaysi uu ka duwan fardaha kale, ayaa noqotay qaybta ugu muhiimsan ee xaaladaha Alxaaris. Magaca Alnacaama oo macnihiisu yahay shimbiro geeri ayaa loo bixiyey awgeed xawaaraheeda, waxaana la sheegaa inay ahayd faraskii ugu dheereeyay ee abid lagu arko saxaraha. Milkiilaha oo ahayd geesigii weynaa ee Alxaaris wuxuu faraskan ula mid ahaa qayb ka mid ah jirkiisa. Marka uu kor fuulo, wuxuu ahaa mid aan la qaban karin oo cadowga kaga dhex baxda, kana dhex muuqanaya sidii onkod. Faraskani ma ahayn uun mid orodka uun lagu yaqaanay, balse wuxuu ahaa mid leh dareen ka duwan fardaha caadiga ah. Markii Alxaaris uu ku jiray xilligii ugu adkaa ee dagaalka, gaar ahaan markii uu la kulmay cadowgiisa, Alnacaama waxay ahayd midda uu u suurto gelisay inuu ku dhex galo safafka cadowga kana soo baxo isagoo aan waxba ku gaarin. Xawaaraheeda la yaabka leh ayaa u oggolaan jiray Alxaaris inuu gaaro goobaha ugu xasaasisan ee dagaalka, halkaas uu kaga qayb qaadan jiray dagaalka, kadibna uu dib ugu gaabin jiray ka hor inta aan cadowgu fursad u helin inay qabtaan. Tani waxay u abuurtay Alxaaris sumcad ah inuu yahay geesi aan la qaban karin oo meel kasta ka soo muuqan kara. Alnacaama ma ahayn uun faras, waxay ahayd astaan muujinaysa in Alxaaris uu diyaar u yahay dagaal kasta, iyadoo sidoo kale loo adeegsaday inay u qaaddo fariimaha degdega ah ee militari, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee ciidanka. Xiriirka ka dhexeeya geesiga iyo faraskiisa ayaa ahaa mid aan la fahmi karin. Alxaaris wuxuu ahaa mid mar walba daryeela faraska, u huray waqti iyo dadaal, wuxuuna ku abaalmariyey inuu ku dhigo qayb ka mid ah guushiisa. Markii uu dagaalku sii xoogaystay oo ay is hor fadhiisteen ciidankii Alxaaris iyo kii Alziir, Alnacaama waxay noqotay tiir dhexaadkii dagaalka. Waxaa la sheegaa in xataa qabiilka Taqlib ay ka baqi jireen faraskan, waayo waxay ogaayeen in halkii uu Alxaaris faraskan ku kaxeeyo ay guushu raacdo. Faraskan wuxuu ahaa mid si gaar ah u tababaran, wuxuuna lahaa xirfad uu kaga dhex muuqdo goobaha dagaalka, isagoo mar walba u hoggaansan tilmaamaha Alxaaris. Alnacaama waxay caddaysay in guusha dagaalka ay ku xiran tahay diyaargarowga, tababarka iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya geesiga iyo faraskiisa.